Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxbi sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idiin haynaa hal baloodh oo iibah oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar ama qaybta Sheedaha, Jigjiga Yar qaybta Sheedaha, insha Allahu tacaala. Macmiil, baloodhkani wuxuu ku yaalaa, ama baloodhkan aadka u wanaagsan ama u fiican wuxuu ku yaalaa iskuulka Cabdulaahi Muuse inamada ayuu ka xigaa bariga, insha Allahu tacaala. Ka hablahana bariguu ka xigaa, saasuu noqonaya insha Allahu tacala. Labadaas dhexdooda oo welibana ka hablaha ayuu dhinacooda ku beegan yahay, ka hablaha ayuu dhinacooda ku beegan yahay oo xagga ka xigaa. Waa baloodh aad u qurux badan oo siman siman siman, maasha Allah. Macmil, baloodhkani waa jaanis ama waa fursad, insha Allahu tacaala. Baloodhkan waxaa la siinayaa 28,000 oo keli ah, insha Allah. In wax la iska daayana waa laga yaabaa. Waa idinka arkaya, waa waddankaa dhismay, waddankaa dhismay weeye, waa waddankaa dhismay. Wax alla wax ka bannaan iminka sekadan intan baa ka bannaan, wax alla wax ka bannaan ma jiro. Waddankaa dhismay. Baskii ayaa halkan taagan, macmiil, baskii ayaa gurigan la dhisayo hor taagan. Waa kan gurigaas hor taagaya basku, baska Sheedaha ayaa hor taagan. Macmiisha sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala, baloodhkan waa dhex sharci leh, waa dhex sharci leh. Kanuu raacaya, kan bannaan weeye, maasha Allah. Waa dhex sharci leh, jaanis ama fursad weeye. Haddaba ha laga faa'iidaysto dadka fursadaha iyo jaanisyada inta badan raadiyaa. Kan waa jaanis, insha Allahu tacaala. Kuwanna waa la iibinaya, insha Allahu tacaala. Baloodhadan dayran ee saa u sii kala jeedana, insha Allahu tacaala, min 33 ayaa laga bilaabay. Kuwan laftooda baayacaad ayaa iyagana ka furan, insha Allahu tacala. Min 33-ka way dayran yihiin iyaga laftooda, ma foga, aad bay macquulu yihiin oo ma foga, maxaa qiimo foga iyaga laftooda ma aha. Waa baloodhada aadka u quruxda badan. Laakiin qasadka aanu maanta halkan u nimid waxa weeye inaanu baloodhkan idiin soo duubno aadka u fiican ee siman ee bilaa buuxinta ah, insha Allahu tacaala. Waddadiisuna tan tahay. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, dhulkan baloodhka ah ee maxaan ku dhahay 18 iyo 24-ka mitira, 28,000 laga bilaabay, ka faa'iidayso wacan, insha Allahu tacaala.